Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, uu weheliyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa gaadhay deegaanka Walaalgo, iyagoo markaasina kormeer kusoo sameeyay dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi, oo kaasi oo uu soo gaadhay burbur xoogan, iyagoo markaasina u kuurgelayay sababta keentay burburkan xoogan ee ka muuqda dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Walaalgo. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal ayaa soo indhaindheeyey, isla markaasina indhaha soo saaray xaaladda uu dugsigaasi ku sugan yahay, iyagoo markaasina qiimeyn ku sameyn doona waxyeelada soo gaadhay, kadibna ka howlgali doona sidii dugsigaasi dayactir mugle oo misaalo loogu sameyn lahaa. Waxaana halkaasi warbaahinta faahfaahin dheeraada uga bixiyey ujeedada socdaalkooda isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Dila, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, waxayna ay faahfaahiyeen.
Isagoo ku jira nala soo arkay xaaladiina qiimeeyey. Mar horaa nimid aniga iyo DO-gu, waan la wadaagnay wasaaraddii dhexe. Waxaa la isla gartay in horta marka hore intaan dhismi ama la dayactirin ama meel kale loogu guurin in la qiimeeyo, qiimeyn rasmiga lagu sameeyo dhismahan san u burburaya, ma ciidda mise waa dhismaha laftiisa. Marka maanta waxaan ka wada soconnaa isuduwihii gobolka Awdal, Master Saleebaan, inaan qiimeyn ku sameyno dhismahan laftiisa. Ciiddii waa la testgaraynaya, injineeradii baa nala socdaa. Marka hore waa in qiimeyn rasmiya lagu sameeyaa dilaacan intan lag maxaa keenay. Run ahaantii markaan la wadaagnay wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo madaxdii wasaaradda, waxaan isla garnay in dhismaha inta dayactir ama lagu sameynayo ama lagu sameynayo in dib loo dhisaba, in ardayda lagu sii hayo meel aan meesha ahayn, ama taandhooyin ha sii noqoto si aan waxbarashada uga goyin, ama wixii la keli ee la heli karo. Marka insha Allah waxaan halkan uga ballan qaadaynaa in aan waxbarashadii dib uga dhacayn ardaydii, laakiin wixii suuragala aan u sameynayno inay waxbarashadii kusii wataan.
Waxaan joognaa deegaanka Walaalgo, khaasatan iskuulkii Sheekh Aadan Sugaal ee ku yaalay deegaanka Walaalgo. Waa dugsi hoose dhexa, 7 fasal buu ka kooban yahay iyo kitchen caruurta loogu talagalay in feedingka loogu sameeyo iyo hal store iyo halkii officekii, intaasuu ka kooban yahay. Iskuulka gebigiisu runtii sida aad aragtaan aad buu u wada jajaban yahay. Gooro badanna dabaylaha xitaa ka qaaday jiingadda. Sanadkii hore waan nimidnay, sanadkii kale kasii horreeyey waan nimidnay. Intaaba cabashadu runtii way socotay, tu deegaanka ka imanaysa iyo tu wasaaradda ka socotaaba. Sanadkii hore aniyo guddoomiye waxbarashadu halkan aan nimidnay, ardaydii oo ku jirta waan ka saaray fasalladan oo kuma ay dhigan caruurtii iskuulkii, geedahaasaan geynay. Runtii in gargaar deg dega loo helo ayaan rajaynaynay. Dabeedna waa kii Covidka iyo wax yimaadeenoo dabeedna carruurtii sidii ayay kaga maqnayd. Iminka iskuulku sida uu yahay waad aragtaan, caruurtii kuma soo noqon karto. Xoog buu yani inay ku fadhiistaan kuwan muddo dhowr sana iyaga laguma dhigan. Labadan halkan imkaan hor joogno kale intaa kalea lagu yar dhiganaya sanadihii dhoweyd. Intaasina iyagana sanadkan dhoweyd ayaan u aragnay inaan carruurtii ku dhigan karayn. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashada iyo taawlaha guudba waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega iskuulkan wax looga qabto. Inta ka horeysana carruurtii kuma sii dhiganaysa, waxay joogayaan haddii Ilaha yidhaahdo geedaha iyo meelihii kale in gurmud loo sameeyo oo taandhooyin iyo wax loo keeno xitaa.
Waxaanu ku nimidnay kormeer iskuulka, maxaa ku dhahday, iskuulka waxbarashada ee deegaankan Walaalgo, oo aanu wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waxbarashaduba ku wada soconno. Ujeedada halkan u nimidnayna ay ahayd bal in lasoo qiimeeyo iskuulkan oo maxaa ku cabasho weyni ay ka timiday, hadday tahay maxaa ku dhahday wasaaradda waxbarashada iyo dadweynaha deegaanka. Runtii iskuulkani wuxuu ahaa, maxaa ku dhahay, iskuullada ugu faca weyn gobolka Awdal, in badanna wax lagu soo dhiganayay. Waxaa ku dhacday mushkilad ah dhammaan dhismihii iskuulkani in uu sidaa u wada qarxo, maxaa ku halkaad iga arkaysaan, oo ay u harsan tahay un inuu fadhiisto. Kolley waa wasaaradda howlaha guud injineeradeediina way socdaan. Baadhitaan rasmi aanu ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala wixii sababay dilaacyada intaa leeg iyo inuu iskuulkii gaadho inuu fadhiisto.
Oo wasaaradda waxbarashadu, maxaa ku dhahay, kolley iyagaa ka hadli doona ardaydii iyo xaaladooda, laakiin anagu ka wasaarad howle guud ahaan waxaanu u nimidnay inaanu warbixin rasmiya, maxaa ku dhahday, ka gudbino, maadaama wasaaraddu u xil saaran qaranka uga xil saaran tahay dhammaan wixii dhismayaala ee, maxaa ku dhahday, dalka gudihiisa ka fulaya, hadday tahay kuwo dawliya oo kan maantaan taagannahay oo kale ah iyo haddii ay tahay kuwo bareefadaba. Insha Allahu tacaala warbixinta aanu ka samayno oo la gaadhsiiyo ilaa, maxaa ku dhahday, ciidda meesha in iyada laftarkeega tasti lagu sameeyo oo la tijaabiyo, waxaanu u gudbin doonaa, maxaa ku dhahay, wasaaradda sare oo heer qarana. Warbixintaas iyaguna waxay la sii wadaagi doonaan, maxaa ku dhahay, wasaaradda waxbarashada.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Walaalgo.